Shirkadda Afkal Group ayaa maanta ka mid ahayd shirkadaha qaybta ka qaadanayay nadiifinta magaalada Hargeysa, si gaarana waxay uga howlgelayeen degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadaasi, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan.
Maanta waa maalin Khamiisa, maalinta ololaha degmada. Waxaynu joognaa Ibraahim Koodbuur, annagoo ah shirkadda Afkal Group of Companies. Maanta waxaan maanta ugu deeqnay cagafyo, afar cagaf iyo iskarogooyin, ololahan kaga qayb qaadanayno degmada, annagoo ka jawaabaynaa baaqii maayarka Cabdikariin Axmed Mooge iyo mudanayaashiisa golaha deegaanka. Shirkadda Afkal waa shirkad ka shaqaysa adeega dhismaha.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur.
Aniga oo ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaa runtii qiimo weyn ah oo sharaf weyn ah in dadweynaha caasimaddu ay ka soo jawaabeen fariintii iyo codsigii ka yimid meeyarka caasimadda iyo golaha deegaanka oo ahaa aynu magaaladeenna nadiifinno. Gaar ahaan annaga oo ku sugan degmada Ibraahim Koodbuur, waxa ay runtii muujiyeen degmada Ibraahim Koodbuur, waxa ay muujiyeen isku duubnaan, waxa ay muujiyeen dadaal, waxa ay saaka aad iyo aad ugu soo baxeen inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda.
Ka galo ahaan waad ku mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen, waad ku mahadsantihiin sidaad guddoomiyaha iyo maayirka aad u aqbasheen baaqiisii, waad ku mahadsantihiin sidaad mudanayaasha baaqoodii u aqbasheen. Ballanteennu waxa weeyaan, ballanteennu waa shaqo. Sidaa aynu u bilownay ayuu qorshahaasi u socon doonaa. Shaqadana waxaynu ka yeelan doonaa qorshe cad baynu ka yeelan doonaa. Bil kaste oo Khamiis u dambaysa ayaannu imminka u qorshaynay si kumeel gaadha, insha Allahna bidmillaahi kariim.
Degmada Ibraahim Koodbuur oo maanta u diyaara ololihii, lixda xaafadood ciddii ka hawlgelaysay way hawlgashay oo halkan kuma sugnaa. Halkan waxaa ku sugan gaadiidkii aan ugu talagalnay waqooyiga magaalada iyo galbeedka. Shirkadaha jooga ee aad arkaysaan waxaa ka mid ah, waxaa jooga shirkadda Afkal. Dhammaan waxay diyaar u yihiin inay hawshii u dhaqaaqaan ololaha ee maanta. Dee ninkii hadlayaabaha iska hadlaya, Koodbuur cudud buu sheegtay saaka, ciddii ku dhoweyna yadaa soo bixi doontaa.